Dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan duhurnimadan idii hayana waxaa ka mid ah: biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dacwad oogayaasha dalka Itoobiya oo u baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dacwad ka dhan ah. Taliska booliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ATMIS kala wareegay xere ku taala duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku adkeysanaya heshiiskii uu la galay Itoobiya. Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Taliska guumeystaha Israa'iil oo weerar cirka ah ku qaaday xerada Khan Yunis ee Marinka Gaza iyo sidoo kale xarumo ay lahayd Qaramada Midoobay oo ku yaala Khan Yunis.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha 26-ka bisha Janawari sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilowna, biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xaalad biyo la-aan oo halis ah ayaa ka taagan deegaanka Quracley oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ma lahan ceel biyood, biyo booyad looga kala keeno Matabaan iyo Ceelgaal ayay dadka deegaanka Quracley ku iibsadaan $300, taasi oo dadka deegaanka aysan wada awoodin inay iibsadaan. Dadka ku nool deegaanka Quracley ayaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka dalbadaya in deegaanka Quracley laga hirgelsho ceelbiyooda. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Quracley oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Haddii aan nahay reer Quracley, maanta inta nahaysa dhibaato biyooda noogu daran, inta maanta nahaysa dhibaato biyooda noogu daran, intii ama dowladda federaalka Hirshabeelle iyo intii la shaqayda oo hay-adoo dhan hor joogta oo hormuud u ah, waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega biyo nagu siiyaan.
Biyow ka codsana, waxaa haya dhibaato oday shayba oo 70 gaari ama 80 ama 90 waa fadhiya, habracada oo dhacay oo daatay waa fadhiyaan, ubad oo lala soo toosina waa fadhiyaa, waa ooman yahay. Waxa laan rabnaa codsi aan bixinaynaa, codsigaas in lala ku siiyo biyo, in lala ku siiyo ceel.
Haddaan nahay deegaanka Quracley oon deegaanka Quracley aan nahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kaleba intaba, waxaan ka codsanaynaa inay biyo la'aanaan nahayso. Haddaan nahay maamooyinka, waxaan ku mashquulnay ciyaalkii iyo maxay ahaatay howlahayni, biyo la'aanaan nahayso.
Waxaan ka codsanaynaa sida bulshadu u sheegtay in ceelbiyood loo helo meeshaan.
Waxay dadkan deegaanka saad maqlaydaba ka cawdeen Biyo la'aan. Dadka meeshaan ku nool waa dad aad u fara badan, waa dad ilaa gaaraya 500 oo qoys.
Maanta waxaan soo booqanay deegaanka Quracley oo hoostaga degmada Martabaan. Deegaankan waa deegaan aad iyo aad u xaalad biyo la'aan u cabanayo, maadaama xafiiska wasaaradda biyaha gobolka Hiiraan ay dhowr mar dukumentiye ay keeneen. Sidaas daraaddeed waxaa maanta waqti soo geliyey in aan soo gaaro deegaankan oo xuduud la leh Itoobiya. Waxaan ognahay dadkan inay la soo daala dhaceen abaarihii bartamaha dalka Soomaaliya ku dhuftay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halka aad inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybeeda kala gedisan. Markana qaar ka mid ah dacwad oogayaasha waddanka Etoobiya ayaa waxa ay wadaad caanka ah dalkaasi ugu baaqeen inuu dacwad ku ogo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dacwad oogayaasha waddanka Etoobiya ayaa wadaad caan ah ugu baaqay in weerar lagu qaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali oo kusoo oogay dacwad. Abuna Lucas oo ah hogaamiyaha kiniisad ku taala dalka Etoobiya islamarkaana markaasi hadalhayn badan dhalisay bishii lasoo dhaafay ayaa kadib markii uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu dalka ku xukumayo awoodda waa markaasi shaydaan, waxaana uu ku baaqay in Abiy markaasi dhagax lagu dhufto, markaasi lagaga dhufto wejiga. Abuna oo hadlayay islamarkaana hadal ka jeedinaya Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey weerarada xagga cirka ah ee ay fulinayeen dowladda Etoobiya, iyada oo dowladdu la daaladhacayso amaba la dagaalamayso kooxaha hubeysan ee kala duwan oo ka jira guud ahaan dalka Etoobiya. Waa weerarkan ayaa noqonaya xilli ay u dhexeyso xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya uu muran xoogani ka dhexeeyo. Dacwad oogistan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu heshiis la galay dowladda federaalka, waa markaasi dowlad maamulka Somaliland uu heshiis la galay, heshiiskaasi oo muran badan dhaliyey. Markana isla wararkaasi heshiiska maamulka Somaliland iyo Etoobiya ayaynu ku guda jirnay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland uu yahay mid dhaqangal ah. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareysi gaara siiyey telefishinka ku hadla afka Somaliland ayaa ka hadlay heshiiskii 1dii bishan Addis Ababa uu kula socday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa sheegay in heshiiskaas uu Somaliland siinayo ictiraaf ay sanado badan raadinaysay, islamarkaana ay si rasmi ah loola saxiixan doono ilaa Itoobiya ay ku dhawaaqdo in Somaliland ay u aqoonsato dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray madaxweynaha, marka heshiiskaas dal walba waa uu saxiixan karaa, anagana laba dowladood ayaynu kala nahnay Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yidhi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli ku adkeysanaya in heshiiska Itoobiya lagu siinayo qeybo kamid a badda Soomaaliya ay ugu bedelanayaan ictiraaf, halka Itoobiyana ay ka gaabsatay inay aqoonsanayso Somaliland. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa keliya xustay inay ka fikirayso arrintaas kadib markii ay degto halka loo calaamadeeyey oo ay sheegtay inay tahay dhulbadeed dhinaca deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal, halka Biixi uu sheegay inuu aqoonsiga uu dhacayo ka hor saxiixa rasmiga heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa si adag uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ayadu gebi ahaanba burburisay heshiiskaas, iyadoona dagaal diblomaasiyadeed oo culus ku qaaday Itoobiya, kaas oo sida muuqata ugu adkaatay damaca guracan ee Itoobiya ee badda Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxa ay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ATMIS kala wareegay xero ku taala duleedka magaalada Kismaayo. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa waryahayaga Shukri Baryaare Maxamuud.
Wasiirka Amniga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo uu weheliyo taliyaha qaybta 43aad Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow ayaa ciidanka ATMIS kala wareegay xerada Madhamaato ee duleedka magaalada Kismaayo. Xerada Madhamaato oo sanooyin badan ay ku sugnaayeen ciidanka ATMIS ee ka socda Itoobiya ayaa waxaa wareejiyay taliyaha qaybta lixaad ee ATMIS Jenaraal Lucas Koto. Waxaana warbaahinta si wadajir ula hadlay wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal iyo taliyaha qaybta 43aad Maxamed Maxamuud Bagmadoobe iyo sidoo kale taliyaha qaybta lixaad ee ciidanka ATMIS.
Sharaf bay noo tahay inaanu kulankaa ka soo qaabilno gurmadkii ay soo sameeyeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidamada Etoobiya ay u soo gurmadeen si loola dagaalamo argagixisada. Waa mid taariikhda gelaysa. Ciidanka halkan degan ee Itoobiyaanka ah, annaga shaqo wadaag baa naga dhexeeyey, waxaa naga dhexeeyey iskaashi howlgal, derisna waanu ahayn oo taliska qaybtu waa 120 mitir bay inoo jirtaa. Intii ay joogeen halkan waxay muujiyeen shaqo wanaagsan bay muujiyeen, waxay muujiyeen inay waajibaadkooda sidii loogu talagalay u fushadaan.
Oo maaragtay ay la wareegeyso dowladda Soomaaliyeed xilkii ay haysay ciidamada dowladda Etoobiya oo aan walaalaha nahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno. Guud ahaan ciidamada Etoobiya oo saaka halkan xilka lagala wareegahayo, waan aga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo ay noola shaqeeyeen ama ay ula shaqeeyeen deegaanka iyo dowlad goboleedka. Runtii cadowga maantay argagixisada ah oo saamaynta ku leh Soomaaliya, haddii aan lala dagaalamin oo aan laiska celinin oo aan laisu kaashanin, wuxuu ku fidi doonaa dowladaha deriska, wuxuu kusii fidi doonaa Afrikada Bari. Waxay maanta taagan tahay meel laga qaban kara argagixisadaas in laisu kaashado, isla mar ahaantaasna la cirib tiro.
Halka aad weli nagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, Israa'iil ayaa duqeymo la beegsatay xarumo ku yaala Khan Yunis oo ay leedahay Qaramada Midoobay. Tiro dad ah ayaa la dilay kadib markii la duqeeyey xarunta Qaramada Midoobay ay ku leedahay Khan Yunis ayaa kor u dhaaftay 12 qof, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda UNRWA oo bayaan soo saaray. Ugu yaraan 75 kalena waa ay ku dhaawacmeen, halka 15 ka mid ah ay xaaladoodu ay liidato. Qayb ka mid ah xarunta tababarada ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay Khan Yunis ayaa kumanaan qof waxaa lagu soo daadgurayay kadib markii laba madfac ay ku dhufteen ciidamada Yahuudda. Shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa lagu guuleystay in ay gaaraan goobta galbeedka Khan Yunis kadib markii loo diiday dhowr jeer. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay meesha ka saareen in weerarkani cirka ah ee ay madaafiicda ku garaaceen xerada Qaramada Midoobey ay ku leedahay Khan Yunis, sida lagu sheegay bayaankan. Israa'iil ayaa iska fogeysay kadib markii la baaray nidaamyada howlgallada ee IDF. Waxa ay hay-addu ay meesha ka saartay in heshiis ama halkaasi uu ka dhashay duqeymo cirka ah ama madaafiic ay rideen ciidamada Israa'iil, sida ay Israa'iil isaga fogeysay weeraradan cirka ah ay ku qaaday Khan Yunis. Israa'iil ayaa sheegtay in dib u eegis ay ku sameynayaan howlgallada ciidamada ee agagaarka goobta rayidku ay degan yihiin, iyada oo rasaas aan loo meeldayin lala dhacay ama lagu garaacay dadka rayidka ah, waxaana ay sheegeen in rasaastaasi ay fureen amaba madaafiicdaasi ay rideen Xamaas. Waa hadal meesha ka saaraya in Israa'iil ay mar waliba ay duqeyso dadka rayidka ah, haddana ay dusha ka saaraysa Xamaas. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay xoojisay duulaanka ay ku hayso Khan Yunis, halkaasi oo ay horay dadka rayidka ah ay uga barkiciyeen, islamarkaana shaqaalaha caafimaadka ay u diideen inay galaan goobahooda caafimaadka. Guud ahaanba warkii duhurnimo oad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idiltan iyo kulantin dambe, nabadgelyo.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta.